Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Ingiriiska oo diyaaradaha darooriska ku wareejisay xukuumadda Somaliland, saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca Ingiriiska oo gaaray qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee gobolka Sool ka socda oo ay ku soo biireen dowlado caalami ah. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka militari ee Ingiriisku ay qaadeen ayaa si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay kulan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba doonaya in ay inqilaabaan nidaamka ka jira magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa ka jira in qaar ka mid ah saraakiisha xabsiyada lagu guray? Wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood ayaan sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaaday tallaabo ka caraysiisa guud ahaan wadamada caalamka kadib markii maraakiib dagaal, diyaarado iyo doomo dagaal lasoo dhoobay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Turkiga oo qaaday tallaabo kale oo argagax ku riday dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa reer Carbeed ayaan sidoo kale idiinsoo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamijka Dhabka Hadal idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Ingiriiska ayaa goor sii horreysay ku wareejisay diyaaradaha nooca droniska loo yaqaano xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay in howlgallo cira ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u iclaamisay inay qayb weyn ka qaadanayso gulufka xooggan ee ka soconaya gobolkaasi, islamarkaana ay si toosa usoo bandhigayso qorshaheeda culus ee ku wajahan in dowladdu ay halkaasi ka howlgalayso. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u farsameeya diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca ama duuliya la'aanta ee droniska loo yaqaano ayaa markaan Somaliland ku wareejisay diyaaradaha droniska ee gaaraya 53 diyaaradood, kuwaasi oo hordhac u ah hub iyo saanado kala duwan iyo diyaarado oo dowladda Ingiriisku ay ku wareejinayso xukuumadda Somaliland. Ingiriiska ayaa dhowaan saraakiil usoo dirtay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, kuwaas oo safaro kala duwan ku marayay gobolada Somaliland, islamarkaana gaaray qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Saraakiishan ayaa booqday saldhigyada iyo dhufaysyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, waxaana ay ka warbixiyeen markii ay gaareen magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inay soo arkeen ciidamo si gaara u tababaran iyo ciidamo kale oo militari ah iyo kuwo kale oo iyaguna difaac uga jira halkaas, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay mudan yihiin in la barbar istaago, howlgallada ay wadaanna laga dhigo kuwo si toosa halkaasi looga fulinayo. Saraakiishan ayaa xusay in iyagu qayb weyn ay kasoo qaateen gulufkaasi, islamarkaana ay ku biiriyeen khibradooda dagaal, iyaga oo si toosa halkaasi ugu soo bandhigay tallaabooyinka waayihii u dambeeyaba goobahaasi ka soconayay. Go'aankaasi ayaa ah mid ka turjumaya in guud ahaanba dhinacyadu ay wadaan diyaarinta qorshayaal xoogan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo howlgalka iyo gulufka xoogan ee gobolka Sool looga saarayo ciidamada huwanta. Dowladda Ingiriiska ayaana sheegtay in iyadu ay taageero xoogan u hayso xukuumadda Somaliland, iyada oo maalmo ka hor magaalada Hargeysa ay soo gaareen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland. Xildhibaanadan oo booqday talisyada ciidamada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa xusay in dhankooda ay qayb weyn ka qaadanayaan sidii loo taageeri lahaa ciidamada Somaliland. Ingiriiska iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir joogtaha, kaasi oo dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafaba si xawliya ku soconayay. Somalilandna waxay sheegtay Ingiriisku uu ka mid yahay waddamada caalamka ku yaala kuwaasi oo si indhala-aana u taageera xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa Ingiriisku markana uu wado diyaarinta qorshayaal xooggan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyeba halkaasi uu kasii laba jibaarayay. Marka la eego taageerada Ingiriiska uu muujiyey ciidamada Somaliland ayaa ka turjumaysa in haatan Ingiriisku uu wado diyaarinta qorshayaal xooggan oo ku wajahan sidii ictiraaf loo siin lahaa xukuumadda Somaliland, looguna garab siin lahaa gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Tallaabadan ayaa ah dhanka kale mid ka turjumaysa in go'aano waaweyn halkaasi lagu gaarayo, dhinacyaduna ay muujinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin halkaasi maalmihii u dambeeyaba ee lagu diyaarinayay. Dhinaca kale, kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeyey saraakiisha ciidanka beesha Dhulbaante ayaa laga soo saaray go'aamo waaweyn oo quseeya arrimaha maamulka ee gobolka Sool. Saraakiishan oo maalmihii u dambeeyaba cabasho xoogan ka muujinaya ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye.
Iyo qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday inay ka baxayaan nidaamka magaaladaasi ka jira, islamarkaana ay ku biirayaan jamhado laga aasaasay qaybo ka mid ah bariga gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa in garaadadan go'aankooda uu yahay mid dhaba, waxaana garaadadu waa saraakiishu ay ku dhawaaqeen in hubkooda iyo gaadiidka dagaal halkaasi ay kala baxayaan. Kulankan ayaa lasoo warinayaa in dhinaca kale uu muujinayo xasrado kala disan, iyada oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka jireen dhibaatooyin xoog leh oo ay qabeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sool. Saraakiishan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay isaga baxaan magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa maalmaha nagu soo aadan in ay iska xaadiriyaan deegaanada gobolkaasi, islamarkaana ay go'aamiyaan qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si xooggan loogu soo bandhigayay. Go'aanka ka soo baxay saraakiisha ayaa waxaa ka falceliyey nidaamka Laascaanood, kuwaasi oo sheegay in go'aankan uu yahay mid si toosa halkaasi uga jira. Hase yeeshee waxay tibaaxeen in maalmihii u dambeeyaba qorshayaal xooggan la diyaarinayay, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Marka la eego go'aanadan ayaa dhanka kale waxay u muuqdaan kuwo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan, dhinacyaduna halkaasi ay si rasmi ah ugu soo bandhigayeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaaday tallaabo si weyn ay uga argagaxeen waddamada caalamka, kadib markii maraakiib dagaal oo dowladda Turkiga ay leedahay kusoo xirteen xeebaha Soomaaliya. Maraakiib dagaal oo sida diyaarado kuwa dagaalka iyo doomo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka xeebaha Soomaaliya ayaa kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay maraakiibta kuwa dagaalka loogu talagalay ee ugu waaweyn caalamka, waxaana la tilmaamay inuu yahay markabka shanaad ee ugu weyn guud ahaanba caalamka. Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u bilaabaysa howlgal iyo guluf xooggan oo lagu sugayo ammaanka xeebaha Soomaaliya sida horeyba loogu heshiiyey, waxaana Turkiga maalmo ka hor uu shaaca ka qaaday sahmin uu ku sameeyey biyaha hoostooda in uu ka soo helay shidaal, taasi oo iyadana laga qodayo gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Turkiga markan ay adeegsanayso tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan, iyada oo maalmihii u dambeeyaba uu soconayay diyaarinta qorshahani, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ku garabsiinaysay. Waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa Carbeed ayaa dhammaantoodba u muuqda inay ka caroodeen tallaabadan Turkiga mar kale uu qaaday, iyada oo dowladda Soomaaliya haatan ay wajahayso culaysyo kala gaar ah oo uga imaanaya waddamadaasi, islamarkaana lagu muujinayo in dowladdu culays xoogan haatan la saarayo si looga joojiyo tallaabooyinka Turkigu xeebaha Soomaaliya ay ka wadaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka halkaasi ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.